Daawadayaal, halkan waxaa igula sugan Shaafici Maxamed Saleebaan oo ku magac dheer Haleel. Waa ku soo dhaweynayaa, Shaafici. Muddo gaadhaysa sanad iyo badh ayaad sifa cadaalad darraa ugu xidhneed jeelka weyn ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale xabsiyada kala duwan ee magaalada Hargeysana aad soo martay. Bal xadhigaaga sababtiisa iyo bal waxa keenay warbixin naga sii.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaasir, aad iyo aad baan u dhowahay marka hore. Marka labaadna, sidaad ka sheegtay niyahow, muddo ayaan ku xidhnaa jeelasha Somaliland, saldhig hadday noqoto iyo hadday xabsi noqotoba. Marka dee waxaa lay qabtay bishii koowaad 8-deedii 2024, anigoo safar danahayga shaksigaa ah uga baxaya ayaa laga qabtay airportka magaalada Hargeysa subax salaad hore. Markaa waka.
Waayahay, xageed ku socotay?
Waxaan ku socday magaalada Muqdisho.
Waay, markii lagu qabanayey nidaam nooc maa lagu qabtay, se maxaa keenay in lagu qabto?
Niyahow, dee waxaan ahaa nin adigu iska nolol raadaysa. Somaliland iyo Soomaaliyana waad la socotaa in xaaladeedu sensitive iska tahay oo qofka il gaara lagu eego, qofka Soomaaliya ama shaqo hoose ha ka qabta ama mid sare ha ka qabtay, qofka xagga nolol u raadsada aad iyo aad baa il gaara lagu hayaa. Markaa taasay ka dhalatay caqabadda xadhigaygu in lay xidho. Waxay ka dhalatay nolosha aan xaggaa ka raadsaday.
Waay, Soomaaliyaad markaa u shaqo tagtay Muqdisho?
Haa, Soomaaliyaan u shaqo tegey. Runtii dee siduu xeerarku dhigayaan Somaliland u dejisanay aniga may waafaqsanayn, oo xeerarka ciqaabta ee dadka loogu talagalay waa wixii mansab siyaasiya ka haya. Run ahaantii aniguna mansab siyaasiya Soomaaliya kama qaban. Waxyaabaha laygu eedeeyey ee laygu eedeeyey
Eeddaa intaynaan u gelin, Shaafici, Soomaaliya shaqada aad ka haysa adigu maxay ahayd?
Niyo, waxay ahayd adigu shaqo iska shaqaale hoosaad wasaaradda howlaha guud ee Soomaaliya ah ayay ahayd oo aan nolol ka raadsaday. Run ahaantii markaan xaggan waxyaabo badan, dee adigu waad garanaysaa, oday oday iyo wax walba waxay ku tiirsan tahay arrimo, ma garanaysaa, dee nin walba ninkiisa hoose ah.
Waxaad ii sheegtay inaad wasaaradda howlaha guud ee Xamar aad ka shaqayn jirtay Soomaaliya. Markii Hargeysa aad ka baxaysay, saad sheegtay adigoo madaarka Hargeysa ka dhoofaya in lagu qabtay. Qabashadaa lagu qabanayay maxaa loo nisbeynayay?
Niyo, waxaa loo nisbeynayay eedda koowaadna ay ahayd inaan ka tirsanahay ama aan la shaqeeyo basaasiinta sirdoonka Soomaaliya ayay ahayd ujeedka koowaad ee markii lay qabtay laygu yiri saraakiisha airportka igu qabatay, ama immigration, taliyaha immigrationka ha noqdo airportka ama ka sirdoonka ama ka booliska ha noqdana, saraakiisha airportka igu qabatay waxay ii sheegeen in layga shakisan yahay inaan ka tirsanahay sirdoonka Soomaaliya, markaa layga baari doono, haddii laygu waayo inaan safarkaygii iska sii wadan doono.
Waay, marka nidaam noocma, bal dadka u suuree, nidaam noocma lagu qabtay?
Niyow, adigu horta si argagax ku dhaahan yahay ayaa lay qabtay subaxaas. Adigu waxyaabo badan oo dee wax kale ima gaadhsiin, laakiin si ma garanaysa cagajuleyn ku dhaahan tahay oo ku jirto ayaa lay qabtay. Isla markiina waqti badanba laygagama lumin airportka, toos waxaa laygu geeyay taliyaha CID da, oo markaa taliyihii i waday booliska laysoo dhiibay lagu yidhi ninkaa ugee Axmed Cali Ciga la dhehe ee taliyaha CID da ugee, gacanta ka saar. Isagaana gacanta layga saaray, isagaa lay geeyey wakaa.
Waay, markaa muxuu kugu yidhi taliyaha markii lagu geeyey?
Taliyaha markii lay geeyey, adigu isla markiiba waxay ahayd goor hore oo xilligii ugu horreysay shaqada la bilaabay, salaad hore ayay ahayd. Adigu hadallo kala duwan buu igu yidhi. Marka sidaa laygu geeyey wuxuu igu yidhi: waxaad ka mid tahay, soo ma aha, raggii soo qaatay mashruucii 5ta milyan ahaa ee loogu talagalay dhallinyarada Somaliland in lagu kala furfuro oo Soomaaliya lagu hoosgeeyo?
Waayahay.
Su-aalahaasaa ka mid ahaa ee aan hadallo.
Maxaad ku halcelisay adiguna?
Aniguna waxaan ugu halceliyey: niyahow, adaaba garanaya meel 5-taa milyan taale, haddaan garanayo waaba qaadan lahaa. Si kaftana ayaan ugu halceliyana, haddaan garanayo anigu waaba qaadan, adaaba ogbo iga xoogaalsanba. Nin Somaliland iyo dee qadiyadeedana meel adag ka taagan tahay baan ahayo, aniga aabbahay ayaaba raggii waddankan usoo naafoobay ama u dhintay ah. Kaasaasaan ugu jawaabay.
Waay, marka markuu taliyuhu sidaa kugu yidhi maxaa xigay?
Waxaa sii xigay mobilka ken buu igu yidhi, ken mobilka. Mobilkaygu baadhay. Haddana adigu NNS baa tahayba haddana igu celiyay, soo maha NNS?
NNS muxuu ka jeeda?
Saan ku idhi NNS adiga iyo dadka kula da-da ah baan magacaa ka maqlaa, laakiin wax laga wado maba aqaanba. Wuxuu yidhi: maxaa loo bedelay? Wixii loo bedelay maxaa? Masaan ku wax loo bedelay xitaa ma garanayo. Deetana musuu yidhi: haa, NISA, NISA, NISA soo maaha, NISA tahay? Masaan ku macal NISada lafteeda ayaanan aqoon.
Waayo qofku wixii uu dee galo ama uu dhex galo wax ka gartaa, soo maha?
Waay.
Oka.
Marka adiga eedaadu ay nimankaa ku soo qabtay ay ku eedeynayeen waxayd inaad sirdoonka NISA ee Soomaaliya la shaqeynaysa.
Yes, eedda ugu weyn waxay ahayd in NISA aan la shaqaynaya, taasaanay ahayd ta layga baadhay. Sidaas si leeg siday nimankii hore ee saraakiisha hore ee airportka iga qabtay ii sheegeen ayuu hadalka igu soo gebagabeeyey: niyo haddaad noqon weydo arrintaasaa lagu haystaaye, fasax baa tahay. Muddada baadhista haddii wixii ka soo baxaa ee ay noqdaan negative ama positive, hadba tay noqdaan ayaad ku maal qaybsanaysaa. Haddii ay dee dacwad ay ka soo baxdo, ma garanaysaa, dembi, waxaad noqonaysaa dembiile, xeerkeeda iyo ciqaabteedana waad maraysaa. Haddii aanaad ahayna dee safarkaagi baad iska sii wadanaysaa.
Waayahay, halkee lagu gudbiyey? Lagugu xidhay?
Baadhis muddo 45 casho ah, waa CID da.
Waay, CID da, waay.
CID da ninka sida uu sheegay. Markaa baadhis muddo 45 casho qaadatay ayaan ku jiray. Muddo 45 casho ah dembigaygaa la baadhayay. Adigu 45 casho kadib maxkamaddaa lii gudbiyey, kiiskaygana la horgeeyey. Adigu waan kuu sheeka dhaafeel, 48 saacadood markii aan xidhnaa CID da ku jiray ayaa lay gudbiyey maxkamadda. Subaxii koowaad la geeyey. 8-dii bishaa lay qabtay, 6-dii subaxnimada, 7-dii subaxnimoba waxaan joogay CID da. 9-kii bisha, 10-kii bishana subaxii koowaad maxkamadda la horgeynteedii koowaad ay bilaabantay bay ahayd.
Waay, marka intaad ku xidhneed, imisaad ku xidhneed CID da?
CID da waxaan ku xidhnaa ilaa 8-dii bishii koowaad ilaa iyo 30-kii bishii saddexaad. Kadib baa lay wareejiyey xaggan saldhigga dhexe. Intaasaan ku qaatay muddo. Adigu intaasay udhexaysay.
Waay, bal intaa aad xarunta CID da ku xidhneed nidaam nooc maa lagugula dhaqmay?
Niyo run ahaantii nidaamkii iminka ama xukuumaddii hore aad bay u adadkayd. Waxay ahaayeen iyagiyo dadka la shaqaynaya waxaad moodaysa inay dad la isu dooray. Nidaamka iyo dadka la shaqaynaya isku mid bay ahaayeen. Marka niyo si adag oo qallafsan ayaa layla dhaqmay intii aan CID da ku jiray. Rag badan oo saraakiil ah oo sidan hore ugu soo sheegay qoraallo hore iyo qormooyin aan qoray, rag badan oo caqabada kala kulmay ayaa jiray.
Waay, maxay ahayd qormooyinkaad qortay?
Niyo qormooyinkaasi waxay ka hadlayeen xaaladihii iga soo maray intii aan xidhnaa oo korkaxaadisoo aan guud maray oo aan soo koobay, aan shan qormo ku koobay bay ahayd.
Oo goormaad qortay marka? Ma hadda?
Waxaan qoray maalmihii lasoo dhaafay, adigu ilaa maalmahan soo baxay, adigu maalmihii lasoo dhaafay baan qoray.
Waay, bal dadka daawadayaasha aan goobtaa tegin xarunta CID da lagu xidhin, bal nolosha taale iyo sida adiga lagula dhaqmay bal u suuree.
Niyo nolosha taallaa horta waa xarun dowladeed oo lagu talay galay in dembiyada ay baadho. Xaq baana u leedahay inuu qof kastoo laga shakiyo la baadho. Laakiin waxaa xaqdarro ah qofka in adeegiisii asaasiyaadka ah ee sharciyan uu lahaa, ama muwaadin ha noqdo ama qof kale ajaaniba ha noqdee, inuu waayo ayaa khalada. Run ahaantii anigu waxyaabo badan oo asaasiyaadkaygaan u baahnaa ama maxbuus u baahnaa ayaan waayey oo si ka baxsan sharciga ayaa layla dhaqmay intii aan ku xidhnaa xarunta CID da. Rag badan oo saraakiilana iila dhaqmay oo ka mid ah.
Waay, markaa ma jirdil baa lagu geystay? Maxaa lagu geystay?
Haa, jirdil baa lee geystay, Yaasir. Marka waxaa dhacday maalin 8-dii subaxnimo ayaan waxbaan dalbaday, wax aan anigu markaa u baahan, telefoon baan lahaa, sida haa telefoon baan u baahnaa in lay garaaco. Waa lay diiday in lay garaaco. Adigu cabaa dhowr jeer baa la celceliyey. Albaabkaan garaacay, ha lay garaaco telefoonka. Albaabkaabuu garaacayaaba, maba baqayaba ninkani baa la yidhi soo saaray. Dibaddaa lay saaray, qayb ka mid oo xagga dambe ku taalo la dhaho CTU da, qaybta karantiilka ayaa leegeeyey. Markaa qol yaroo lagu laba albaab lahoo jimicsiga loogu talagalay oo shabaga, albaaba shabagala ayaa inta laygu xidhay gudaha lay geliyey baa labadaa gacmoodna dib garbaduub laygu xidhay. Cabaar markii adugu muddo 2 saacadood aan halkii ku deldelnaa, albaabkii ka lusheeyey ayaa nin yahow ayuu soo maray ninkii jornaatiga ka ahaa xerada qaybta CTU da. Masuu igu yidhi, niyo meesha makaa furnay, edabdarrada ma naga joojinaysa? Aniguna dee nin cadhaysan baan ahaaye, waxaan ugu jawaabay caadifadii iyo xaaladdeedii baan ugu jawaabay. Markaasaan idhi, maya, anigu wax allaale wax aan magaranaysaa laygu haysta ma jirto, xaqdarraanaad igu haystaa, wax allaale waxaad doontaan sameeya maadaama oo aad saa ila dhaqmaysaan. Adigu waanan sii caayay baan u malaynaya, adigu waan ugu daray. Markaa dabeetana labada lugoodba haddana katiinad kale igaga dhuftay si aan usii xanuunsado, aan u jilco. Isma dhiibin. Adigu 12-kii duhurnimo ayaa kadib, salaaddii duhur markii la eedaamay kadib ayaa layga furay. Mar kastana wax bay makaan kaa furee, ma naga daynaysaa rabashka? Waradii rabshad ma wadee, wax xaq aan u leeyahay baa idin weydiistay, wixii ood ii diideenna waad igu xidheen, dee waan dhimanayaa haddaad ugu tala gashay inaad dhinteen, inaad dhinto. Niman yahow.
Marka taasay xaalku ah, saasuu ahaa. Adigu aakhirkii way iga fureen anigoo dhiiggaygii labadaa lugood buuxsamay, labada lugood barareen, ay noqdeen gebigooduba madoobaadeen de.
Waay.
Waad garanaysa qof dee saa u dallacnaayo 5 saacadood muddo gaadhaysa, haddaanay kaba badnaynba, saa u dee u deldelnaa.
Waay, markaa markay taasi kugu dhacday, maxkamaddii loo gudbiyey hawshaadii, maxkamaddu maxay jawaab celin soo bixisay kiiskaagii?
Maxkamadda adigu subaxii koowaad markii la geeyey lafteeda ayaa isla intii ay igu haysteen macnaha iyo waxaan ay sideena faylkaygii loo gudbiyey guddoomiyaha maxkamadda ahaa garsooraha igu qoran aniga kiiskay ku qoraa. Isla sidii unbuu isaguna ma garanaysaa waa qarandumis iska soo jara iyo waxyaaba lamida iyo wakaa wixii ay meesha kusoo qortay nimankii ma garanaysaa xaqdarrada dee igu baadhay aan sida sharciga sifada sharciga ay baadheen. Adigu isagana hadallana dhex maray way jireen oo ku saabsanaa in xaaladdeedu hoos u eego, balse umuu eegin. Maalin maalintaa ka dambeysana waxaaba ku jawaabayba intaan macnaha inta mar labaad ugu celiya maalin labaadaa kalena aan ku uri nimankan iga furfuro, waxba layma haystee, nin carruur u xoogsadaan hayo ubad iyo reere dad mas-uulka ah iga siida masoo haddana yidhi may. Deetana masaan aniguna ku mooryaan baa tahay, adna mooryaantiin baad ii raacday. Intaasaan ugu afceliyey.
Waay, guddoomiyaha maxkamadda.
Guddoomiyaha maxkamadda. Deetana markaasuu halkaasuu ka xanaaqay, ereygaygaa uu ka xanaaqay buu yidhi nin yahow ninkan xanuunjiya oo aad u garaaca.
Keebaa yidhi hadalka?
Waa guddoomiye maxkamadda aan iga macnaha dhexda noo noqon lahaa.
Ha, waa maxkamadee markaa?
Maxkamadda gobolka.
Gobolka waa Qowdhan.
Cabdi Qawdhan.
Cabdi Qowdhan. Cabdi haye.
Ninka la dhaho, Haddana maalin dambe ayaan ka codsaday inaan ku noolaan karin xaaladan CID aanan ku jiri karin, aan ninka baadhahayga aan ku idhi ii qor ii bedel, anigu xabsiga weyn ha laygu rumaan gareeyo. Aduu arrinteedii baadhuhu wii fuliyey, sidii buu ku yidhi anigoo maqlaya guddoomiyaha isla maalinta dambe suu ku yidhi guddoomiye ninkan ku rumaan garee jeelka weyn. Deetana markaasuu yidhi may, jeelka weyn waa janne, waar halkaa ku haya ninka.
Waa guddoomiyihii maxkamadda gobolka odhanaya hadalka.
guddoomiye maxkamadda.
Haye.
Marka adu maxkamadiina de iyadii halkan naf ka sugayey, iyada lafteedii baa iyaduna wejigabax kale igu noqotay macnaha oo aan cadaaladda halkan ka rajeynayay may noqon xarun cadaaladeed, waxay noqotay xarun adigu qofku siduu rabitaankiisa ugu dhaqmaayo qofka mas-uulka ahi markaa jooga xafiiska.
Marka Eedii ahayd in sirdoonka NISA aad la shaqaysaa meeshii waa lagaaga waayo, maxaa lagugu eedeeyey waay markii dambe? Haddii eedii meesha ka baxday.
Adigu marka muddadaa shan iyo afartanka casho ahi dhammaatay niyahow, waa laygu waayay kiiskii, waan iska celiyey, waan iska difaacay, waa laygu waayay kiiskii sidii ballanku ahaa ee markii la waxay saraakiishu badan ii sheegeenna may noqon. Haddana isla mar labaad ayaa eedii lay bedelo, waxay qaaatay muddo bil ah in dembi kale laysoo sameeyo. Kadib baa waxaa la dhex galay baraha bulshada, Facebooka aan ku leeyahay miidiyaha. Dabeetana qaybta Facebook akoonkaas ayaa la dhex galay. Waxaa la soo qaatay adigu dhowr iyo 20 boosti oo qaarkood xiteen dhar dad asxaab ah sawirro aanu ku wada jirno ay ka mid yihiin ayaa la soo qaatay, masaa macnaha dembi laga dhigay. Waxyaaba yaroo iska kaftano miidiyaha aan ku baahiyey ayaa markii dambena maxkamadda laygu saaray mar labaadkaa dambena.
Haye, oo waa lagugu xukumay kuwa?
Kuwaas haa, qasab baa lagaga dhigay in lagu xukumo, waayo waxay u ekayd marka horeba in aniga xukuumaddu ay dabada ka riixayso in macnaha sinaba aanan xukunka uga baaqsan, in lay xukumo ayay muhiim ahayd sidaan anigu u arkay. Waayo mar haddii eedii koowaad laga soo gudbay oo laygu waayay, tii labaad ayaa laygu xukumay oo adigu haa.
Waay, markaa markii lagu xukumay xaruntii CID da waa lagaa soo gudbiyo, waxaa lagu keenay saldhiggii dhexe.
May. Markay dhammaatay maalintii ugu dambeysay ee ku dhawaaq isdifaacayga ayaa layga soo bedelay maalintii 4 casho kadib. Adigu markii aan isdifaacay ee ku dhawaaqistii oo keliya harsan tahay ayaa lay bedelay anoo codsaday. Markaa waxaa la geliyey qeybta dambe ee karantiilka la geliyo, xilli kuleelana way ahayd. Adigu bishii afraad, saddexaad, afraad bay ahayd, ha, meelaha saddexaad. Adigu xilligii kuleelaha uu bilaabmayey bay ahayd. Dabeetana waan xamili kari waaye, meeshaasna waa meel aad u kulul oo macnaha waa qol 3 mitir xaggan dherarka u ah, ballacana mitir iyo badh, suuliyu ku yaallo, madaxaagan ku yaallo, laambad weyn oo adigu indhahaasna kaa daciifinaysaana ku taallo. Macnaha waxaa loogu talagalay dadka dee xaaladaha ama dembiyada adag, ma garanaysaa, ama qofka sida dilka oo kale, dadka ma garanaysaa terroristka oo kale, ma garanaysaa, waxyaabahaasaa loogu talagalay. Haddana taasaa laga xaaladaasaan xamili kari waayey, waxaan codsaday in layga saaro. Isla sidii si lamiduba ii deldelay ninkii qeybta haystay, iyadoo rabadaana, waa rabadaantii 2024-ka ayuu ii deldelay ninkaas mar labaad halkaa igu xidhan anoo sooman. Deetana markaasuu haddana iga soo furay. Adigu dee mar waxaa la yidhi haddaad dhimato geeridu mar bay nolosha dhaantaa ya. Marka haddaad dhimanaysana dherarka waa la iska duwaaye. Waxaan adigu mar kasta maan cabanayn.
Mar kastoo lee xidhan wuxuun baan lahaa go-aankayga sidaad macnaha ay ii xidhan baan aniguna u adkeysanayo, adkeysigeedaan lahaa. Dee adu mar dambu iga soo furay, dee tan sugu niyo caadi noola joog, maxaabiistanna hanugu kicina, haddaanu iminka ku bedelo maxaabiistan kale ayaa nugu kacaysa, aniga waxba igama gelin, naftayda anigu u doodayaa baan ku uri. Maxaabiista kale iyagu hadday doodanayaan iyo haddii kale iyo haddii sharci bay u leeyihin inaad meelaha kala geysaan, dee qofka anugu tayadaan ka hadlaya. Dabeetana adigu warqad buu soo qoray, markaasaa laygu rumaangareeyey jeelka weyn, iyadoo aan sugaa saldhigga dhexaa laygu rumaangareeyey. Cafwan, waxaa laygu rumaangareeyey saldhiggaa dhexa anigoo sugaya. Muddo ayaan ku jiray saldhiggaa dhexana anigoo sugaya ku dhawaaqistii lagu dhawaaqay kiiskaygoo 48 maalmood ah ayaan sugayey ku dhawaaqistoo keliyaata.
Waay, markaa saldhigga dhexena maxaad kala kulantay markii lagu geeyey?
Saldhigga dhexena runtii wuxun bay noqotay kud ka guuro qanjow guur wixii aan kala kulmay. Weliba kuwanaaba kasii xag jirsanaayo.
Oo kuwa saldhigga dhexe haysta.
Saldhigga dhexe, haa. Ninkii saldhigga dhexe iminka inuu laga bedelaan filayaa, dacwo ninkii la odhan jiray oo dadka manaxaankaa ah iyo adigu nimankii macnaha qof nidaamka meesha ka jira ama qofka meesha ka taliya siduu u dhaqmo si lamidun bay dadka ka hooseeyana u dhaqmaan. Waayo say ku raali gelinayaan, haddii kale shaqadaa laga eriya sida u ekeedo aan kala kulmay, ma garanaysa. Marka adugu halkaana xaalado adag baan kala kulmay. Habeen habeenada ka mid a anigoo qol ka mid a qolaalka jeelka ku jira baa hal mar lay soo galay, saddex askari baa soo galay. Dabeetana haraha layla haadayba, xaggaasaa lay tuuray mar, xaggana lay qabtay mar, gidaarkaa laygu dhufta mar, caagada ay siteen oo biyo ku cabayeen madaxa iga jara. Aduu markii dambe iyagoo hadallo kala duduwan oo ku dhawaaqaya, "Soomaaliyad u shaqaysaa, cadow baa tahay, caynkan waa kan." Aniguna dabeetana cadhadii baan si ugu jawaabay adag oo aan ku uri, "Niman yahow, ma ihi anigu waxaad imoodeysaan iyo sidaad ila dhaqmaysaan, laakiin nin waddanka u dhashay baan ahay, nin dad lena waan ahay. Haddii aad ay soo bahaysateen, dee Ilaahay wuu iga kin qaban doonaa, anna waan iska kin qaban doonaa, jaaniskaygana waan sugaya."
Marka waxaad u adkeysan weyday jirdilka lagu geysanayo?
Haa, bir ka soo lulata gidaarka saasoo kale uga soo lulata. Oo silsilada ayaa saasoo kale lugta lagugu xidhaya. Deetana halkaas haddaad istaagtana kuu daran, lugtii baa lagu giijiyey. Haddaad fadhiisatana kuu daran, haddaad jiifsatana kuu daran, mar walba xaalad baad ku jirtaa caqabada oo gidaarkaad ka soo lulata. Haddaad istaagna dhulkii lugtii dhulka la gaari maysid. Haddaad istidhaaho jiifsana lugta waa kusoo gororaysaa, dhuuxi baa dib kuu soo gororaya. Marka xaalad noocaas waana silsilad adag oo nooc waaweyn, moogtahay. Kaaraha lagu jiido, silsiladaha kaarahayaasha lagu jiido beebeeyada.
Waa saldhigga dhexe. Ayaa maxaabiistii
Way ka lushaan ilaa hadda, waa laga arki karaa, way ku jiraan jeelka gidaarkiisa ka lushaan. Waa waxyaabaha lagu ciqaabo dadka maxaabiista ee meesha ku xidhan weeye.
Waay, maxaa kaloo markaa saldhigga dhexe muddo intee leeg baad ku jirtay?
Yaasura, waxaan ku jiray muddo adigu intaa aan sugaayey ku dhawaaqista waxaan ku jiray bishii shanaad 27-keedii baa laga qaado jeelka weyn. Markii ku dhawaaqistaydu waxay soo baxday bishii shanaad 11-keeda baa lagu dhawaaqay oo xukunkaygu soo baxay. Runtii xukun sharci darraa baanan ugu arkayay, xukun lama odhan karo, waa wax sharci darraaba maalintaa soo baxay. Dabeetana masaa lay gudbiyey jeelka weyn, waayo maxaabiista marka la xukumo jeelka weyn baa loo gudbiyaa. In yarna sheekadaas waan ku sheeka dhaafaye. Waxaa dhacday nimankaasi way sii wateen halkaa markay birtaa iga luna, haddana way la baxeen oo dibadda qol ku yaallabay ila galeen. Ad waxyaabay weydweydiiyeen Xamar, nambaradan Xamareed garaac. Marka waxaa jiray number aanu CID da ku dhex isticmaali jiro, adugu ma garanaysaa, iyagaa lahaabaan anigu u malaynayaaba, qayb iyaga ka mid a ayaa soo gashay si dadkan loola socdo, ma garanaysaa, ciday wacaan iyo ciday ku xidhan yihiin. Dabeetana lambaro adugu Xamaro niman joogo dee aan, ma garanaysaa, isnaqaano ayaan wacay si aan dee uga raadsado, ma garanaysaa, waxyaabahan qootulduruuriga iyo xaaladaha ku hagaajisto iyo noloshan iyo waxyaabahan haysta. Dee looyar baad u baa, ma garanaysaa, xaaladaha ku jirtaa dee.
Waar waar.
Akoonadaadi wixii aaga ma geli karto.
Qarashaad, haa.
Ma geli karto, waaba lay diida, laakiin qofku xaq buu u leeyahay inuu qarashaadkiisa akoonadiisa maamusho. Niyahow, dabeetana adigu nimankaas haddana mar kale imtixaan kaloo noocaas bay la sii galaan. Adigu imtixaankiina siduu ahaa baan ugu sheegay. Aduu halkaa culayska way ka qaadeen, macnaha fooste ay kusoo riixaysay nimanka CID du ayaa ahaydoo sidan ka dhadhansaday ninka baadhaha gudaha saldhigga dhexe hadalkiisa markuu sii baxay waxaa ka mid ahaa, "Annagayna wanjalayaan iyo annagay iyagoo waxay haystaan iyo telefoon ay haystaan nagu wanjalayaan, ninkani telefoon buu haystaan leeyihin." Macnaha saasay daareen. Maalin dambeysay oo ayaamihii la qaadi doono jeelka weyn la geyn doono ayaa saldhigga dhexe waxaan kala kulmay jirdil aan inaba caadi ahayn oo igaga dhacay saldhigga. Markaa maalin maalmaha ka mid a ayaa waxa qofku xaq wuxuu leeyahay saldhigga dhexe qofka cuntada u sida inay is arkaan. Maxaabiistii baa lagu yidhi, "Ma arkaysaan cuntada qofka idiin sida?" Markaa Xilligii kala guurka, ma garanaysaa, labada duhurna meelahaas ay ahayd, kowda meelaha saraakiisha waaweyna jeel ka tagaan. Marka ina yar baa iska soo rogtay in amarkan macnaha adigu waa iska kootrabaan iyo askartu waxaas ka shaqaysataay oo ma garanaysaa.
Waay.
Soo danihiisaas iyo waxa aan loogu fiirfiirsan ayuu amar iska soo rogay ah taliyaha amarkan bixiyey inuu bixiyena waruma hayuu siiyey anugu, laakiin dabeetana adigu mar waan diiday.
Waay. Amarku muxuu ahaa?
Amarku waxa weeye ma is arkaysaan cuntada cidda idiin sitee, cuntada annaga idiin keena.
Waay.
Run ahaantii maadaama aanu kii siyaasiya u xidhnaa, anigu maan aamini karayn. Dhalinyaro badanna waxay ila qaadatay oo horta balooga kaleana laga horreeyay, balooga kalena way diideen. Balooga iyagaa la soo gaadhay, annaguna waanu diidnay. Markaanu diidnay kadib baad ilaa askar koox baa noo soo gashay adigu saddexdii galabnimo meelaha cagahay la dul mareen wixii maxbuus meesha joogay, qaarayaal nooca dameer fulyaha la dhaho ayay siteen.
Waay.
Dabeetana adigu halkaasay mareen. Rag badan markii feeraha laga garaacay bay idhaaheen Shaafici ayay igu soo riixeen, magaranaysa, Shaafici baa na watay, aniga igu soo riixeen, magaranaysa.
Waay.
Qofku waxa la nin la qabtay ama xaar ama dhuus bay Soomaalida ku maamulaa. Markaa niyahow dabeetana anigii baa laga soo jeestayba.
Haye.
Dee saddex nin baa hareeraha iga garaacay.
Haye.
Adigu raggu way kala fiicnaayeen, rag iga qabanaya way jiraan, laakiin haddana nin yar oo adigu idaad ka haysta ninka markaas jeelka saldhigga dhexe taliyaha ka ah Dacawo la dhaho, isku jifana ay yihiin, ayaa runtii wuxuu ila dhacay nabaro aan inaba caadi ahayn. Marageedii markhaatigeediina rag badan baa ka ahoo iminkadaa la heli karo haddii loo baahdo, oo rag waaweyn oo odayaala ah oo ku xidhnaa jeelka.
Waay. Waay.
Markaa niyow taasna aad iyo aad iyo aad iyo si fool xun fool xun fool xun baa layla dhaqmay runtii halkaas iyada ah. Markaa wixii ka dambeeyey waxaan u gudbay jeelka weyn.
Way, Shaaficiyow, jeelkii weynaa baad u gudubtay. Bal jeelka weyn iyadu nolosheeda waxaa la yidhaahdaa way ka nolol duwan tahay xabsiyadeenna, hadday noqoto CID da, hadday noqoto saldhigga dhexaba, oo iyadu noloshii guriga oo kale weeyaba jeelka weyn.
Aad iyo aad.
Bal jeelka weyn iyadana bal maxaad kala kulantay iyadoo ood kusoo dhex aragtay?
Niyow jeelkaa weyn waxaan kala kulmay waxyaabo badan. Marka jeelkaa weyn aad tagto, horta waa cibro qaadashaa kugu sugnaanaya.
Waay.
Xaaladaha dadka lagu ad waxaa ku xidhan ilaa 700 oo qof ayaa ku xidhan. Mar kasta dad waa laga qaadaya, dad waa ka baxayaan, dad waa soo gelayaan, ma faaruqo. Mar kasta 700 inta 600 ugu hooseyso iyo 50 meelahaas ayaa inta badan ku xidhan. Waa afar block. Afartaa block waxaa ku jira midkiiba 170 qof meelaha ku dhowaad, ama qaarkoodba way dhaafsiisan yihiin.
Waay.
Xaalado kala duwan baad la kulmaysaa, dad kiisas kala duwan loo haysta baad la kulmaysaa, noocba nooc. Run ahaantii qaar baad la kulmaysaa cadaalad darro aad u aragto in markaad wareysato sida kugu warramaa kiisaskoodu cadaalad darro yihiin. Qaar baad la kulmaysaa ku xidhan 20 sano, yaa rag 20 sano ku xidhan baa jira imika jeelka, qaar 15 sano ku xidhan baa jira, qaarba adu waa ragba waa nooc.
Waay.
Indhahaygaa waxaan ka qaaday ninka oromka ah ee 20-ka sano ku xidhan. Anigoo maalin meel ka mida xagga dabaqa sare jeelka iska taagan baa waxaa xaafadda daruuraha ka dambaysa baan ayaan saa u eegay. Markaa nin kale ila taagnaa, markaasaan kuri war halkaa goormaa kugu dambeysay? Su-aashaasaan weydiiyey ninkan oo aan arkayn oromkaa unbaa xaggan usoo wareego masuul aniga 2005-tii bay igu dambeysay, waabaan ka naxayba aan Waa xaafadahan jeel ka dambeeya, way ku muuqanayaan.
Waa xaafadda halkeeya?
Markaad xagga dabaqa labaad u baxdo ayay kuu muuqanayaan.
Waay.
Oo dabeetana markaasaan argagax iyo fajac bay igu noqotay 20 sano. Adigu ninkii baan waraystay, rag badan oo xogaal u ahna waan waraystay. Deetana markaasaa waxaa isna ii sheegay, ragga kalena ii sheegeen, markhaati uga ahaayeen ninkaas in loo haysta kiis ah dil ka dhacay Ceergaabo. Dilkaa Ceergaabo ka dhacay nin Oroma buu dilay. Ninkaa Oromkaa markuu dilay, adigu magtii sida ay sheegeen markaa raggan iyo isaguba ii sheegeen, magtii labadii reer Oromka ahay way kala qaateen. Waxa uun maxkamaddii aan la geen warqadii reer labada reer ku heshiiyeen, way iska noqdeen Oromadii, deegaankoodii bay ku noqdeen.
Waay, magtiina waa la kala qaatay.
Magtiina waa la kala qaatay.
Haye.
Warqadii heshiiska ahayd ay yidhaahaan reerkii ninka laga dilay odhan lahay waanu ku cafinay uun baanay qorin.
Haye.
Ilaa hadda ragga qaar siday sheegeen waxaa la yidhi lamaba hayo feelalkiisii iyo waraaqihiisi maxkamadu ku xukuntay, wuxun baa la hayaa waarankii jeelka iyo taliyaha jeelka uu ku hayay uun jeelka, waarankii loogu talagalay haynta ahaa oo keliya un baa la hayaa, lamaba hayaba waraaqihiisi kiiskiisa kusoo baxay dacwadiisu.
Waay.
Marka waxyaabaha noocaasaad kala kulmaysaa, cadaalad darro badan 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 baa meesha ka jirta. Siiba dad badan baad arkaysaa oo deyn loo haysto oo meesha ku jiro, qaarkood rag 5 sano ku jira, 6 sano qaar ku jira baad arkaysaa deyn loo haysto. Marka in arrimahaas hoos loo eego, xukuumaddan cusub iyo wasiirka cadaaladdu ay aad ma garanaysaa uga shaqeeyaan, oo ay iyagana waxaa Ilaahay horta ugu qorayaa ajar hadday galaan arrintaas.
Xaggooda kalena credit siyaasi buu ku helaya ninkaa wasiirka cadaaladda haddii uu arrintaa magaranaysa aada hoos ugu eego. Marka waxaan leeyahay adigoon taadaba eegin, ta alla eego, ajar baad ka helaysaa, arrintaas hoos u eeg oka.
Waay, markaa waa lagu soo daayo, waxa lagu soo daayey imisa maalmood baad imika xorriyad haysataa?
Iminka waxaan haystaa, maanta bishu waa 28 sidan filayo.
Waay.
Waxaan haystaa muddo adigu 20 iyo cashaa meelaha waan haystaa.
Muddo 20 maalmooda.
Ha.
Wax magdhow ah ma lagu siiyo, ma la yidhi ilaan haddii wixii lagugu soo eedeeyey lagaa waayey oo aad muddo sanad iyo badhna aad xidhneed, wax magdhowa dowladdii ma ka heshay?
Niyow, horta maan doonan oo intan aan dhowr kan cashe, dhowrkan wiigaan banaanka joogay, waxaan iskaga mashquulsanaa nasasho iyo macnaha xaaladahayga gaarka ah. Arrintaa maan doonan. Kolle xeerarka iyo dastuurkuba waa qabaan qofka haddii dembiga lagu oogay ama uu cadaalad darre yahay in magdhow iyo laga siiyo xaqdarradii ku dhacday. Marka haddii Ilaahay ka dhigo, waan rajeynayaa inaan doonto oo aan xaqayga raadsado. Weliba aad waxaan doonayaa inaan uga shaqeeyo dadkii, ma garanaysa, aniga igu dulmiyey shaadhka dowladda ee iminkana ku dulmiyaya kuwaa iga dambeeya. Kolleyba way dulmiyana, way joogaan meelihii goobihii lagu talagalay ee markii horeba ay joogeen. Marka waxaan rajaynayaa inay dowladdu dadkaa wax ka qabato, aniguna aan la kaashado insha Allah sharciga oo aan nimankaas qaawiyo oo aan banaanka keeno haddii Ilaahay ka dhigo.
Waay, marka waxaad leedahay haddiiba system dawligii isbedelay, arrimihii kale aanan isbedelin dadyowgii kale joogay.
Maadaama nidaamkii guud isbedelaha, xaggii hoose weli waa sideedii.
Waay.
Marka waxaan leeyahay hoos ha loo eego oo hay'adahay quseeyaan hoos ha u eegaan oo arrintaa dadkan macnaha ma aha dad mateli kara ama dad maxaabiis hayn kara ma aha, ee dadkan ha laga qabto goobaha maxaabiista lagu hayo intan anugu ka arkay.
Waay, fariinta guud eed halkan ka diraysaa maxay noqonaysaa, Shaaficiyo, mar haddii waxaa oo dhibaato ay kugu dhacday ilaa haddana aad hayn wax garawshiya cid kaa siisay, maxay tahay fariintaad halkan ka diraysa?
Niyo, horta fariintan halkan ka dirayaa waxay tahay, marka guud Ilaah baa mahad leh, waxba uma noqon, maantaba waan caafimaad qabaa, laxaadkaygana waan ku soconayaa, Ilaahay iguma naafeen. Laakiin xaaladihii aan soo maray xaalado dadka qaar ku naafoobi karayeen way ahayd. Waxaan leeyahay dee xukuumaddu waxa ka qabato dadka noocaas oo kale ah oo hoos ha u eegto arrimahaas meesha ka dhacay, indho cadaaladeedna ha lagu eego, laamaha cadaaladduna aad ha u dabagalaan oo maxaabiistana hoos ha loo eego. Maxaabiista ama jeelka weyn ha noqoto ama saldhigyada iyo kuwa boolisku intay hayaan ay xukun sugayaasha yihiin ee dacwaduhu ku socdaan ha noqoto. Markaa dadkaas nidaamka garsoorkana waxaan odhan lahaa nidaamkeena garsoorku magafuu noqdayba horta iyo xeeraarintu magafayaal bay ahaayeen. Nidaamka iminka shaqaynaya ee xukuumaddaa dhacday nidaamka hoos shaqaynayay waxay ahaayeen magafayaal. Waxyaabo ka dhacay ma arkaysa Suuriya oo dadku lasoo duubayay, wallaahi bilaahi waxyaabo u eeg baan ku arkay intii aan xidhnaa garsoorkeena iyo macnaha siday dadka u xidhayaan iyo sida sharciga loogu abuse garaynayo, waxyaabo aanan u qaadan karin. Waxa qaar la garaacayaad arkaysa, inta jeere aan arkay dad la garaacaya, aniga iska daaya, inta jeere qof la garaacaya aan arkay tiro ma leh ee ku calaacalaya war iga daaye xilliyada qaar. Marka niyahow dee dad yahadhiyabaa shaarkii dowladda gashanaa ku shaqaynayay, dadkaas ha laga bedelo baan odhan lahaa. Iyagana sharciga dadka maxaabiista la xidhiidhay cadaalad darrada ku dhacdana waxaan odhan lahaa ha aamusine ee xaqiina raadsado, oo wixii xukuumaddii hore ee idinku hadday idinku takrifashay ama dad shaarkeeda hawgan idinku takrifalay, war niman yahow bannaanka ale aan odhanaya wax xaqiina dhacsadoo sheegta, dadkana farta ku fiiqa iyo hadhida ah ee hay'adihii sharciga ahaa hogaaminaya.
Waay.
Markaa niyahow waxyaabaha horta laygu eedeeyey bay markii dambe isku soo biyo shubatay waxay ahayd miidiyaha taageerada aan ku qoray iyo fikirkayga gaarka ah ee la aadan xisbiga waddan. Waayo marka waaqicu dadka isagaa walaaleeya, moogtahay.
Waaru.
Niyahow marka annaga waaqaca aniga iyo xukuumadda Waddani maanta haysta xubin kamaan ahayn xisbiga Waddan anigu.
Waay.
Laakiin waaqaca ayaana walaaleeyey oo aragtida saxdaabaa ku odhanaysa dee wixii saxa taageer.
Waay.
Marka niyahow anigu waxaan taageersanaa xukuumaddaas iyo sida macnaha cusub markay mucaaradka ahayd xisbigaa Waddani ayaanu iswaafaqnay fikirkaygu. Waan taageeri jiray raggaa siyaasiyiinta ah hogaamiye iyo xisbiga aragtidiisaba. Marka niyahow waxaa dhacday in la isbarbar dhigay boostiyada aan ka qori jiray ragga madaxda ee xisbiga, hadduu madaxweynaha maanta jooga noqoto iyo hadday Xirsi noqoto guddoomiyaha xisbilxaakimka maanta.
Waay.
Waa la isbarbar dhigay, inta lasoo qaatay baa la yidhi maadaama uu nimankaana aan taageersan yahay kuwana wuu dhaliilaya. Xaq baan u leeyahay baan ugu jawaabay oo xaq dastuuriya ayaan u leeyahay. Maxaa saddex xisbi qaran loo sameeyey haddii la doonayo in mid keliya la taageero, waddanka dictator looga dhigi waayo ama boqortooyo?
Waay. Waay.
Markaa niyahow,
Waxaa lagugu qabsaday maxaad Xirsi u taageertay oo u taageeri weyday?
Fikirkayga taageeranimo ayaa lagu qabsaday. Oo aan taageersanaa mucaaradka ayaa lagu qabsaday.
Oo iyagu waxay rabeen inaad dhinaca xukuumaddii wixii ay wadabaa taageerto.
Aad iyo aad, waxaa lagu qabsaday intaas ahayd simply.
Sax. Tii lagugu xukumayna intaasun bay ahayd.
Intaasun bay ahayd, intii lagu xukumay. Kolley rag badan oo siyaasiyiin oo aan isku deegaan nahayna way dabada ka riixayeen xukunkaygoo dhinacyo kala duwan lahoo ninba dhinac jaanis ka eeganaya. Markaa waxba magacaabi maayo, laakiin raggaa isna waa jiraan.
Oo iyagu rabay in lagu xukumoba.
Haa, in la xukumo oo danahooda iyaga laftooda ka dhex arkayay ayaa jiray. Hadday xukuumadda rag ku jiro noqoto iyo hadday rag baarlamanka jooga noqotaba way jireen. Marka adigu waxba, adigu saddex bay ku soo ururtay xadhigaygaasiyo. Waxay ahayd ninbaa islaan legede baa la yidhi. Ninbaa islaan legedeyo, dabeetana markaasa le, "War hebelow, dee islaan baa ku leged." Deetana mise warniyo islaan ima legdina, saddex baa isukay waafaqo isukay raacay buu yidhi. Anigoo si xun u taagnaa iyo meeshoo sisib ahayd iyo habartoo sinsaarada taqiin buu yidhi. Markaa saddexdaasaa isukay raacay. U kaa xaal.
Marka lagu soo daayay maxaa dareentay?
Niyahow, marka laysoo daayo horta qof dadku badanaa waa kuwa marka qof adigu meel u degdegaya ama ma garanaysa aad aragto, waata la yidhaaha waa qofka majeel baa laga soo daayay, muxuu la cararaya? Horta taasaaban practical u arkay bas saxa. Niyahow, marka dhinaca kale laga eego, wax kastoo ku soo mara nolosha dhinacun bay faa'iido ka leeyihiin. Xaalad kastoo ku soo marta, ama ha samaato ama ha xumaatee, dhinac bay faa'iido ka leeyihiin. Xaaladda adagee ku soo martaa wax badan baad ka baranaysaa. Markaa waxyaabo badan ayaan ka bartay maanta waqtigaa aan soo qaatay muddada sanadkiiyo barhka ah ee aan ku xukunnaa ee aan jeelasha ku soo qaatay waka.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Shaafici. Daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeyneynaa waraysigii gaarka ahaa eenu la yeelanay Shaafici oo ka mid a dhalinyarta reer Somaliland, oo sida uu sheegay tacadi iyo dulmi kala duwan kala kulmay shuruucdii hore u degsaneyd ee xukuumaddii hore talada dalka u heysay uu hogaaminayey madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Shaafici.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, saaxiib.